In gardarrada Etoobiya ay dalkeen la damacsantahay laga hortago, arrintaas arrin diintu noo bannaynaysa waaye. Waxaa kaliya oo Alla uu idiin diidayaa inaad cilaaqada la samaysatiin ama aad nabadgelye la gashiin kuwa diinta idinkula diriraayo, wa akhrajuukum min diyaarikum, dhulkiinana idinka saaraayo, rabaan inay boobaan.
Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba si khasab ah lagu qabsado inaan la aqbali karaynin. Culummadu waxay qaateen inay tahay waajib.
Waa culimaaudiinka Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kana soo horjeestay in Itoobiya ay dhulka Soomaaliyeed xoog ku qaadato. Haddii aad ogeyd in arrintii odayaal dhaqan ay ka hadleen laguna kala qaybsamay oo hab qabiil loo dhigay arrintii, hadda waxaa ku soo biiray dagaalkii Itoobiya lagula dagaalamayay culimaaudiinka Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaal faahfaahsan oo culimaaudiinka Soomaaliyeed ay kaga hadlayaan arrintan. Culimaaudiin waaweyn oo hadlay ayaan codkooda barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan oo ah mid aad iyo aad xasaasi u ah waxaad ku daawan doontaan 17-ka bishan Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale uu wadahadalkooda furmi doono. Axmed Macalin Fiqi oo Turkiga ku xiray shuruud yaab badan oo aan barnaamijka idinkula wadaagi doono. Maxay tahay shuruuddaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada kale aan barnaamijka idinkuga haya waxaa ka mid ah qowmiyadda Amxaarada oo si aan qarsoodi lahayn jabhadooda Fano ciidamo ugu tababaranaysa gudaha deegaanka Amxaarada, meelaha ay tababarka ku leedahay oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn, laakiin tababaro toos ah muuqaalada halkan aad ka aragtaan, tababaro toos ah ay bilowday. Eritrea oo dhanka Suudaan sidoo kale tababaro iyo soo dhoweyn ugu samaysay ciidamadii kooxda TPLF, iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Masar oo diyaarisay ciidamo lixaad leh oo hub aad u culus ku hubaysan, muuqaal ayaa lasoo bandhigay, iyadana daawadayaal barnaamijka ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan.
الذين يتمنون وينتظرون سقوط مصر.
Waa bandhig Masar ay samaysay, kaas oo ay leedahay waxaan diyaar u nahay inaan Soomaaliya ku difaacno. Muuqaal ayaan iyadana idinkaga hayaa oo aan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse marka hore saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaana idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan barta aan ku leeyahay YouTube. Like-taadu muuqaalka ay inoo qurxinaysaa, haynaga hakranin. Anigu waxaan waajib ugu ah inaan muuqaal abdhayda kuu soo diyaariyo, adigana waxaa waajib kugu ah channelka canshuurtiisa inaad iska bixisidood muuqaalka like-ta saarto. Like-ta saara, wax kale oo idinka raba ma jiraan. Waayahay, aan bilowno. Culimaaudiinka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka ay Itoobiya ku rabto in dhul Soomaaliyeed ay ku qaadato. Culimaaudiinka Soomaaliyeed oo ku qabtay shir jaraa'id magaalada Muqdisho ayaana arrintan ka hadlay, iyadoo culimaaudiinka hadlay ay isugu jiraan culimaa weyn oo la yaqaano oo dadka Soomaaliyeed ay aad u yaqaanaan. Culimaaudiinku waxay intooda badan soo bandhigeen qofka Soomaaliga ah waajibka dalkiisa uu ku leeyahay iyo sida ay muhiimka u tahay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan odayaal dhaqan oo ka hadlay arrimahan ay xaaladoodu mar kale cirka isku shareertay markii odayaashii xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen, halka xildhibaanadii Koonfur Galbeedna ay yidhaahdeen dil ayaa inoo lagu hajabay. Bal waxaan rabaa daawadayaal culimaaudiinkii hadlay marka hore bal inaad ila daawataan, aan isla daawanno, kadib ayaan ka hadli doonaa qodobada kale. Daawasho wacan.
Kulligood in laga kaashado in gardarrada Etoobiya ay dalkeen la damacsantahay laga hortago, arrintaas arrin diintu noo bannaynaysa waaye. Waxaa kaliya oo Alla uu idiin diidayaa inaad cilaaqada la samaysatiin ama aad nabadgelye la gashiin kuwa diinta idinkula diriraayo, wa akhrajuukum min diyaarikum, dhulkiinana idinka saaraayo, rabaan inay boobaan, wadaharuu calaa ikhraajikum, dhulkiina inay idinka qaataanna isu gaashaan buursanaya. Waxaan aad u taageersanaa ka culamo ahaan xiriirka wanaagsan ee walaaltinimo ee waddamada Islaamka, Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti, oo kulligood shaqadeenna ah, walaalaheenna ah, in madaxweynaheenna iyo dowladdeenna ay cilaaqaad wanaagsan oo difaac mushtaraga inay Soomaaliya dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda, maadaama ay naga dhexayso qadiyadda iyo sharaftu.
Inay cadowga meel uga soo wada jeesano. Culammada Soomaaliyeed dhammaanteed waxay isku raacsan tahay bikulli madaarisiha wa tajamucaatiha, iyadoo ku midaysan oo ay ku horseed u tahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku ama arrimaha diintu, wasiirkeedu Wasiir Robow maarata ka yahay wasiirka. Waxaan isku wada raacsannahay culammadu in maanta mowqifka ummaddeenu, dowladdeenu ay ka qaadatay, ummaddeenuna ay ka qaadatay difaaca diinteeda iyo dalkeeda, in ay culammadu hormuud weligeed ka aheed haddana ka noqoto. Arrintaas ayaa shirkan ku saabsan yahay sida sheikhu u sheegay. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo jaanib aada u muhiima oo bayaankana ka dhex muuqan doono ah dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen inay yac ka yidhaahiin dalka ama ay u diidaan in cid kaleeta ay soo damacdo dalka iyo badda iyo bariga Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliyeed iyo siyaadada, inay arrintaasu tahay arrin diini ah oo diinteenna Islaamka ee muqadaska samiimkeeda ee fadhida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka noogu sheegay laba xaaladood hadday dhacdo inay dadka muslimiinta waajib ku tahay inay jihaadaan, ay dalkooda difaacdaan. Marka hore wuxuu ka hormariyey diinteennu inay ku dhisan tahay diris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta Islaamka haysan oo diimo kala haysta, in diintu tahay diin nabadeed, diin diris wanaag, diin iskaashi oo caalami ah in ay tahay, inay marka loo baahan yahay in maaragtay arrintaas iyada ah la ogaado. Taasaa marka waxay keentay in diris wanaaggaasuu Ilaahay Suuratulmumtaxina uga sheekeeyey, oo wuxuu ka soo hadlay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Alla waxuu xaqiiqo ku yahay oo dhab uu ku yahay ama yani xaqiiqo ah inuu idinka iyo kuwa cadowgiina ah oo dagaalku idinkala dhexeeyo oo dhexdiina kala gactooy dhigi doono. Allana waa awoodaa. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiir, wallahu gafuur raxiim. Markaasuu sheegay in xiriir wanaagsan lala samaysto gaalada inaysan dhib lahayn hadday nabad diintana ay nabadgelinayaan, dalkaagana ay ku nabadgelinayaan, aysan kusoo xadgudbayn. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, in Allaha yuxibu almuqsidiin. Waa cajiib diinta Islaamka cadaaladdeeda fiiri. Qofkan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo dirisnimo iyo xiriir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Markaasaa waxaa lagu siiyey si sharaftaada iyo diintaada lagu ilaaliyo. Hadduu isku dayo qofkaas cadowga ah oo kugu diinta ahayno inuu diintaada Islaamka uu ku xadgudbo ama uu dowladnimadaada iyo dhulkaaga iyo baddaada iyo barigaaga ku xadgudbo, waxa kugu waajibaa lagu soo xijiyey. Alla wuxuu yihi: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini. Waxaa kaliyaho Alla uu idiin diidayaa inaad cilaaqaad la samaysatiin ama aada nabadgelye la gashiin kuwa diinta idinkula diriraayo, wa akhrajuukum min diyaarikum, dhulkiinana idinka saaraayo, rabaan inay boobaan, wadaharuu calaa ikhraajikum, dhulkiina inay idinka qaataanna isu gaashaan buursanaya oo usoo hub qalab usoo qalab qaadanaya baddiina iyo barigiina inay dhacaan. Kuwaas Alla waa naga xarimay inaan cilaaqaad la samaysano, bal wuxuu nagu waajibiyey inaan iska difaacno. Marka iyadoo la fulinayo tacliimaadka Islaamka marka iyo runta aayado badan iyo axaadiis badan, ayay culammada Islaamku waxay isku raaceen in maanta ay waajib tahay in dowladda Soomaaliya barnaamijka wanaagsan ee iyaduna ay isu diyaarisay ka dowlad ahaan, isla markaasna cilaaqaadka wanaagsan ee waddamada Islaamka nagala dhexeeya oo walaalaha aanu nahay iyo xataa caalamka cadaaladda jecel iyo nabadda iyo insaaniyadda oo mawaahiiqda Umam Mutaxida ilaalinaya oo yani maaragtay xadgudubka aan ogolayn xataa hadduusan muslim ahayn, kulligood in laga kaashado in gardarrada Etoobiya ay dalkeen la damacsantahay laga hortago. Arrintaas arrin diintu noo banaynaysa waaye. Waad ogtii Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu xilfi la galay niman la yidhaahdo maaragtay niman la yidhaahdo Bani Khusaaciyiin oo deganaa meesha la yidhahdo Maka. Intood badan gaalay ahaayeen, in yaraa muslimka aheedoo aad u yar weliba. Iyagoo gaalo ah ayay waxay ogolaayeen nabiga inaan lagu xadgudbin, risaaladiisana aan la dulmin. Niman cadaalad doonay ahaayeen. Halkaa culamadu waxay ka qaateen gaalku xataa hadduusan kugu xadgudbayn oo nabad rabo, ayaddii aan soo sheegnay, in cilaaqada la samaysan karo. Nabigu aayadaha soo badabaqa ilaa say kusoo degeen. Markaasuu xilfi la galay Bani Khusaaca fii Maka iyagoo gaalo ah. Waxaa kasoo horjeeda niman la yidhaha Bani Bakar oo kufaarta Quraysh Maka xilfi kula jiray oo dhib badan oo dulmalowyaal ah. Marka Cahdigii iyo mucaahadadii maarata Xudaybiya wuxuu nabigu u buriyey markay Qurayshu ka baxday, ay xulafadoodii Bani Bakar ay didda Khusaaca ay ku taageereen oo Khusaaca la dulmiyey. Ayuu yidhi, hadday xulafadeenna aad idinku aad dulmiseen reer Mako, annagana cahdigii ballantii waa tuurnay, buu yidhi. Saasaa Fatxu Maka ku timid. Marka taas waaba dadkii xataa gaalada ahay oo nabadda kugula noolaay xilfi in la geli karee, dadka muslimiinta inay difaac mushtaraga ay danahooda iyo dalalkooda wada difaacdaan Ilaahayaaba ku waajibiya Qur-aankiisa. Alla wuxuu leeyahay: waqaatilu lmushrikiina kaafa kama yuqaatiluunakum kaafa. Aayad qur'aan waaye fi suurati Tawba. Waxuu kaloo leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Iska kaalmeysta si maaragtay danihiinna iyo samafalkiinna iyo sharaftiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna ciddii kusoo xadgudubto gacanbira ku wada qabta haddaa muslimiintihiin. Ayadoo taas laga duulaya, marka waxaan aad u taageersanaa ka culamo ahaan xiriirka wanaagsan ee walaaltinimo ee waddamada Islaamka, ee Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti, oo kulligood shaqadeenna ah, walaalaheenna ah, in madaxweynaheenna iyo dowladdeenna ay cilaaqaad wanaagsan oo difaac mushtaraga inay Soomaaliya dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda, maadaama ay naga dhexayso qadiyadda iyo sharaftu, inay cadowga meel uga soo wada jeesano. Berrina dalalkooda haddii saasoo kale loogu soo xadgudbo oo la dulmiyo, annaguna aan gurmad u samayno oo aan difaacaas mushtaraga dal kastaba haddii muhadad oo noqdo, inta kale waxaa waajibka inay usoo hiiliso. Wadamada Islaamka o dhan baana cahdigaas ka dhexeeya Islaamka ka dhexaysiiyey. Taasna inaan bidhaamiyo ayaan rabay. Si gaara waxaan u dul istaagayaa, maadaama nimankan cadowga ah oo hadda dhulkeenna damcayo Etoobiya ay xasaasiyad gaara ay ka qabaan walaalaha shaqada Masar, dowladda Masar. Dowladda Masar waa dowlad weyn, waa dowladda muslimiintu ay sharaftooda iyo ku dhaataan oo ay yani jecel yihiin, oo lagu tilmaami karo awoodda Islaamka ee qawiga ah ee muslimiinta iyo Carabta ay leedahay ida ah. Afar arrimood baan ka midaysannahay. Marka hore, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysan ummadoo dhan ku jirtaan ku wada jirnaa, tajamucaadka caalamka o dhan baan ku wada jirnaa. Kan labaadna, Jaamacatul Carab oo iyadu ay hogaamiso, xaruntooda ku taallaan ku wada jirnaa walaalaha Carbeed. Tii Islaamkoo weyneedoo xarunteedu Jidda ku tiila haddana ku wada jirnaa, 57 dowladood. Tii ummadda Africa, Umam Afriqiyaan ku wada jirnaa, oo dowladaha ugu waaweyn ay kamid tahay, bal dowladda saddexaad lagu tiriyo xagga maaragtay tirada, xagga awooddana dowladda koowaad ee Africa ka tahay bilaa khilaaf, dowladda koowaad ee Africa ugu awood badan waay. Marka afartaasaan walaala ku nahay. Taariikhda Soomaaliya taarikh musharafa ayay ku leedahay, tan Islaamkana waa ku leedahay. Islaamka markaan mithaal usoo qaadano, Xarbu Tataar oo dagaalkii ugu xumaayo muslimiinta soo maray ahay, oo xataa kii saliibiyadda ka xanuun badnaay, oo maaragtay Baqdaad oo dhan ay qabsadeen, ay khilaafada Islaamka uu ka cararay amiirka meesha muslimiinta xukumayay, oo culimmadii ay laayeen, oo webiga Dijla ay uga gudbeen, kutubtii diinta ay ku daadiyeen, ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimmadii markaas joogtay xilligaas waxay ku midoobeen in lagu jihaado nimankaas. Khilaafaadka xataa diiniga ahayoo ka dhexeeyey culamada meel baa la iska dhigay. Waad ogtihiino, wuxuu Ibnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya ku faahfaahinaya, kitaabka haddaba noo yaalo qiimaha badan imaamka uu leeyahay, Imaam Abulfida, yani maarata Cali Ibnu Kathiir, wuxuu ku faahfaahinayaa in Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Shaykhulislaam maaragtay culammadii waaweynood oo Ibnu Zalmakani iyo muftigii weynaaye Maalikiyada Ibnu Makhluuf iyo culamo kaleoo zamankaas la caasirto aad u fara badan, alimaam Ibnu Jamaca uu ka mid yahay, Shekh Islam Ibnu Jamaca wagayruhum wagayruhum, in ay isku raaceen in culummadu ay intay khilaafaadka diiniga oo madhabiga yar udhexeeya meel dhigtaan, inay kulligood taxta raaya waaxid ay ku dagaalamaan. Weliba Sheekh Islam Ibnu Taymiya oo ugu caansanaayo, ugu mubaras ahay markaasoo dowladda iyo cilaaqaadkiisa oo aad u sarreeyeen ula lahaa meelaha kaleeto, Shaamna asaa u dhashay, Ciraaqna aad looga taageersanaa, meesha la yidhaha Masarna aad looga taageersanaa. Asagaaba loo dirayba Masar inuu najdadii Tataarka jibin doonta inuu soo abaabulo, asagaa madax ka noqday. Culummaduna asagay u doorteen inuu hoggaan u noqdo. Culummada iyagoo madaysanay ku wajaheen Tataarka, saasaa lagu jebiyey. Ciidanka jebiyena Masar uu ka yimid. Masar weligeed gurmad ay ahaa jirta, meesha muslimiinta cadowga uga soo dhaqaaqo ayay gurmad u diri jireen, waana ka adkaa jireen. Taariikhdaas guul ay taariikhu leeyihiin. Annaga Soomaali haddaan nahay, quruuntii la soo martay oo dhan, laga soo bilaabo qarnigii 15aad oo Axmed Gurey Saldanatulcadli oo hogaaminayey, ciidamadii lagu jebiyey oo Vasco da Gama, gaalkii wanaay Bortuqiiska ee xubashada la ahay, ciidankii Bortuqiiska xulafada la ahay, gaalkii hogaaminayay Axmed Gurey uu dilay, ciidanka u dagaal gelinayay 2000 oo Masaariya ayaa ku jirta. Qaarna waxay yidhahen culamada 3000 bay yidhaaheenba, iyo 2000 oo Yamaniyiina, iyo 1000 Atraaka Turki ah, iyo 5000 oo isagoo uu watay oo Soomaaliya. 11kaasaa dagaalantay, 11kaasaana jibisay yani taxaalufka Xabashida iyo Bortuqiiska. Waxaa kaleeto oo qarnigii 19aad bartamihiisii Ismaaciil Baasha markuu Masar xukumayey, saasoo kale waxay isku dayeen inay xeebaha Soomaaliya Zaylaci ay qabsadaan, sidii haddaba ay isku dayayaan. Markii qabaa'ilkii Soomaaliyeed iyo Imaaraadka yararka ah iyo Soomaalida xeebaha deganaa is-abaabuleen, waxaa gurmud usoo sameeyey Nin la dhashay Ismaaciil Baasha oo la yidhaha Jacfar Baasha oo ciidamo uu wata ayaa Soomaalida soo xoojiyey, Xabashadiina waa la jibiyey ilaa buuraha la dhowsiiyey. Ninkii boqorka hogaaminaya iyo ciidankiisa Xabashada waa la jibiyey. Sidaasoo kaleeto qarnigii 20aad bartamihiisa markaan xorriyadda qaadanayna, waad ogtihiin, yani Kamaaludiin Salaax ayaa ka dambeeyey saddexdii dowladood loo xil saaray xorriyad gaarsiinta Soomaaliya. UN soo xil saareen manduubiintii, Kamaaludiin Salaax oo guddoomiye u ahay oo Masar ka socday, nin ka socday Philippine iyo nin ka socday Colombia, saddexaasay ahaayeen. Laakiin labadaa nin oo laba nin oo gaalaa iska ahayd muhiim nooma ahayn. Ninka Soomaaliya xorriyadda gaarsiiyey manduubka yani Masar ayuu ahay Kamaaludiin Salax raximahullah, shahiidka ashahiid. Oo ninkaasu taariikhda uu dhiga waxaa ka mid ahaaday laba qadiyadood oo Talyaanigu aad u xanaaqeen ayuu sameeyey. Mid waxay ahaaday in uu laba shir ku qabtay Qaahiriya, Aliskandariya, oo shirar caalamiya ah oo dhaqan xumada Talyaanigu ay
Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba si khasab ah lagu qabsado inaan la aqbali karaynin. Culummadu waxay qaateen inay tahay waajib diini ah in arrinkaa laga hortago. Kitaabkii iyo sunnaduba ay nafarayaan sida waaqica ah. Sidaa daraaddeed culummada Soomaaliyeed waxay isku afgaratay ay iyagoo markaas dhaqan gelinayo, raacayo tacliimaadkii diiniga ahaa iyo tawjiihaadka rabbaaniga ahaa ee kitaabka iyo sunnadaba, inay maanta waajib diini ah tahay in dalka dhibaatooyinkaas ku wajahan iyo taxadiyaadkaas ay u soo bareertay dowladda aan dariska nahay in laga wada hortago, si midnimoa uga hortagaan, waana waajib aan meel looga gambada aysan lahaynoo runtii Ilaahay uuna leeyahay haddii aan udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ikhwat alacizaa, dhammaan mujtamaca na wada maqlaaya, waxaan halkan isugu nimid shirar maalmahan u socday culammada Soomaaliyeed oo ay uga tashanayeen marxaladda uu dalku marayo iyo waxyaabaha xaaliga ah iyo dowrka kaga aadan culammadu ay kaga tashanayeen, oo ayaa maalmahanba soo socday. Gebagabadiisaan maanta isugu nimid. Sida aad wada arki doontaanna, insha Allah, waa bayaankii culammadu ay ka soo saareen oo khitaamiga ah ayaan soo wada jeedin doonaa biidni illaahi albaari. Waxaan rabaa inaan la hormaro oo aan fariinteyda la wadaago mujtamaca Soomaaliyeed ee maqlaya codkeenna. Dalku marxaladda uu maraayo waxay noqotay waxaan indhaha laga qarsan karin. Culamaauddiinka Soomaaliyeedna waxay isla garteen islana qaateen.
Sida aad daawateenba, culimaadudiinkan Soomaaliyeed waxa ay ka hadleen Itoobiya iyo damaceeda guracan, iyagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed waajib ay ku tahay inay dalkooda xoreeyaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Masar ayaa maanta soo bandhigtay awood military, iyada oo sidoo kale iibsatay diyaarad cusub oo nuuceeda aanan horay dunida looga isticmaalin, taasoo ay soo saartay dowladda Shiinaha. Sidoo kale Masar ayaa soo bandhigtay muuqaalkan oo ay leeyihiin waa dabaaldeg iyo dhoolatus military oo ay Masar samaynayso. Gaadiidka dagaal ee aad aragtaanna waxaa la leeyahay Masar waxay u gudbinaysaa Soomaaliya si ay ugu difaacdo. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, 17-ka bishan waxaa la filayaa in uu qabsoomo shir ay isugu imaanayaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacaya magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inuu Turkigu ku xiray shuruud ah natiijada shirkan ka soo bixi karta iyo muhiimadda ay Soomaaliya u leeyahay, isaga oo sababta ugu weyn ee uu shuruudda ugu xiray Axmed Macalin Fiqina ay tahay inuu leeyahay labadii shir ee Itoobiya aanu kala qayb galnay wax natiijo ah kama soo bixin. Itoobiya ilaa mowqifkeedii ay ka laabatana inagu hadal inooma furnaa. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale dowladda Turkiga ku qancisay in shirkan uu yimaado, sidoo kalena Itoobiya ay iyaduna imaanayso, labada wadanna wadahadaladii ay halkaas kasii wadi doonaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey shuruud ugu xirtay Itoobiya, taasoo ah in wax kasta ay horta ka horeeyaan in marka ugu horeysa ay raaligelin ka bixiso xadgudubkii qaawanaa ee Itoobiya ku kacday. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xaaladda Itoobiya, meel aad iyo aad u adag ayay maraysaa. Kooxda Fana Jabhadda Faano la yidhaahdo waxa ay tababaranaysaa kumanaan kun oo ciidamadooda militariga ka mid ah. Sidoo kale waxaa soo faaruujiyey ciidamadii militariga Itoobiya ka tirsanaa ilaa iyo 5000 oo ciidamadii militariga oo dhinaca Amxaarada oo keliya ah kasoo jeeday, waxaana ay hadda ku biireen ciidamada kooxda Fano oo ka tirsan ee qowmiyadda Amxaarada, waxayna halkaas ka bilaabeen hub aruursi iyo dagaal aad u culus inay ku qaadaan ciidamada militariga. Tababara ayay sidoo kale bilaabeen. Dhinaca kalena dowladda Eritrea ayaa dhankeeda bilowday inay hub iyo tababaraba siiso ciidanka kooxda TPLF, iyada oo hadda rabtaa in awooddii Tigreega ay soo celiso. Eritrea waxa ugu weyn ee ay rabto inay marna u maalgeliso dowladda, marna u maalgeliso Eritrea, marna u maalgeliso Amxaarada ay tahay inay rabto inaysan Itoobiyaanku kala adkaan, weligoodna ay sidaasi ahaadaan. Eritrea waxaan dhihi karnaa waa waddanka keliya ee Itoobiya fahmay caqligooda kana adkaaday siyaasad iyo awood intaba. Akhyaarteena qiimaha badan, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku intuu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibayaal, muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgeliyo.